Ujeedada igu kaliftay waxay horta waxaan ballan qaaday inaan imaka in badan maan boodin inaan ku noqdo. Ujeedada ballan qaaday waxay ahayd buu ballan qaaday inaan calanka, horta calanka Somaliland baan intaanan baarasuudka furin samada ku salaamay oo aan kala bixiyey.
Waan gartay.
Kolkaa waxaan anigu go'aansaday inaan hadday suuro gasho sameeyo in calankaas samada horta ku salaamo. Ilaa waxaan kasoo booday 12,000 oo feet.
Marka adigu markaagii horema waxaad ahayd ciidamadan dalaayadaha ku booda?
Anigu wax alla waxa qualification baarasuudku leeyahay intaanan ciidamada gelin baan isboor ahaan u bilaabay Jabuuti anigoo yar. Kolka ciidamada waxaan ahaa macalin baarasuudka, macalin baan ka noqday oo iskuol Faransiiska ku yaalaan oo macalimiinta kasoo baxdaan kasoo baxay. Waxa kaloo aan sameeyey iskuolka qalabka hawada lagu barto aan saddex goor ku noqday, la yidhaahdo certificate technique, ta koowaad, ta labaad iyo qeybta saraakiisha. Waxaa kaloo aan wax kusoo bartay saldhig ciidamada cirka boqortooyada Morocco ku yaala oo waa hore Thomas Sankara iyo aduu hortay buu ka tegay meeshaasoo nimanka Afrikada Galbeed afka Faransiiska ku hadla iskuullada wax ku bartaan yihiin. Iskuul kaloo macalimiinta commandoskana waan sameeyey, laakiin baarasuudka isboor ahaan baan u bilaabay intaan ciidamada.
Waxaan ku weydiiyey markaa halkan ma imka aad kasoo boodeysaa waa halkii, ma France ba mise waa meel kale?
Ma Ingiriiskaan deganay, Faransiiskaan tegay, meel Faransiiska meelihii de aan isnaqaanay dadka jooga ayaan tegay. Waa Faransiiska wey meesha kasoo booday.
Marka ujeedadaadu waxay inaad calamada calanka qaranka Somaliland iyo kan xisbiga Kulmiye aad ku dabaal degto adigoo ku taageero ka muujinayso, mahe?
Anigoo taageero. Weliba ujeedadeeda ku xigtaana waxay ahayd in haddii ay suuro gasho caleemasaarka madaxweynaha aan baarasuud kusoo dego madaxtooyada haddii Alla yidhahdo. Sababta waxa weeyaan 77kiiba calanka Jabuuti baarasuud baa kusoo degay kolkii Jabuuti ay goonnimada qaadatay.
Sax.
Kolka tan waxaan inaan sidaana sameeyo, calankana samada ku salaamo, calanka xusbiga Kulmiye taageersanayo, labada calan wada socdaan aan lasoo daadego. Hadday suuro gashana aan caleemasaarka madaxweynaha dalaayad kusoo boodo. Aniga kolkaa wadadan haystay taasay ahayd. Intii alxamdulilah intii hore dee Ilaahay wuu igu guuleeyey, dee ta dambena waa la eegi doonaa haddii Alla yidhaa.
Waan gartay. Intee fuut baad kasoo booday kan imka aad kusoo booday labada calan?
12,000 labada calan. Dee kolkaan baarasuudka fure baan kala bixiyey labada calan samada. Intaa labada calan waa wali samada kuma kala bixin karta, way ku qalibayaan oo amba baarasuudkay ku dhex gelayaan. Kolkaa laba goor baan kala booday.
Waa run.
Kolna calanka Somaliland ee kayar oo tawxiidka ku yaala aan la booday, dabeedna waan salaamay laba goor, dabeedna waan sii daayey. Haddaad calanka seeto baarasuudka ku dhex gelaya. Kolkaa baarasuudka furanayay waan sii daayey isaga, kolkaa samada kaa samadaan u diray. Kolka labaad baan lasoo booday labadan calan. Kolkaa labada calan dee kolka aad baarasuudka kala bixiso iyaad kala bixinaysaa. Hadee adoo calan sita baarasuudka haddaad furto wuu kugu dhex gelayaa.
Maxaan kaa gaadhsiiyaa shacbiga Somaliland iyo guud ahaan iyo xisbiga Kulmiyaba madaxdiisa?
Madaxda horta waan salaamayaa shacabka Somaliland, madax iyo mijaba, xusbigay doonaanba ha ahaadaan iyo golahay doonaanba ha ahaadaan iyo ciidankay doonaanba ha ahaadaan. Ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan waan salaamaya. Waxaan u rajaynayaana guul iyo mustaqbal fiican. Ummadda Somaliland waxaan iga gaadsiisaa inay doorashada nin waliba codkiisa qofka uu doonayo uu siiyo oo la iska ilaaliyo. Meesha cadow badan baa jira, la iska ilaaliyo wixii wadanka khaafalgelinaya. Xusbiga Kulmiyana dee waxaan kula talinayaa inay kolley waxay u eg tahay inay ku guuleysanayaan, inay Ilaahay cadaaladda uu ku hanuuniyo o ay cadaalad dadka ku hogaamiyaan haddii Alla yidhaha ku guuleystaan. Sidaasaan kula talinaya.
Waad mahadsan tahay. Kaasi waxaa Maxamed Yuusuf Xirsi oo ka mid ah aqoon-yahanada ama ciidamada baarashuudka ama kusoo booda dalaayadaha oo calanka Somaliland iyo kan xisbiga Kulmiye kaga dabaaldegay dalka France. Waad mahadsan tahay. Thank you very much.
Waad mahadsantahay adeer.